Example-kan ayaan haysanaa oo ku saabsan continuous extension. Marka functionkan ayaana la siiyey oo g of x ah, oo ah x squared minus 9 all over x minus 3. Marka waa rational function, waad aragteen. Marka waxaan ka rabaa g of 3, g of 3. Marka macnaha x markay 3 la mid tahay, functionkan muxuuna siinaya? G of x maxay noqonaysaa markii aan booskii x aan gelino 3? Of course, hadda directly haddaan u gelino 3, waxa weeyaan hoosta denominatorga 0 ayna siinaysaa. Denominatorga hadduu 0 na siina, lama yaqaano waxa loo qaybinayo ama wuxuuna siinaya lama yaqaano, undefined weeyaan. Marka waxaan samayn karnaa sida tan. Waxaan samayn karnaa sifaan u helno, sifaan functionkan aan uga dhigno continuous x markay 3 la mid tahay, waxaan samayn karnaa this step kanaan qaadi karnaa, oo markan waxaan leenahay x squared minus 9 waan factorize garayn karnaa. Waxaan ka dhigi karnaa x minus 3 lagu dhuftay x plus 3. X minus 3 iyo x plus 3 ayaan ka dhigi karnaa. Kadibna hoos waxaan u qaybinaynaa, waxay u qaybsan tahay oo x minus 3 ah. Marka sidaad aragtiin, labadan way isla bixi karaan, x minus 3 iyo x minus 3 datan. Marka functionkeena noo soo haray waxaa weeyaan x plus 3 daas. Marka hadda functionkeena g of x waxa weeyaan x plus 3. Marka hadda waan heli karnaa x markay tahay 3 functionku wuxuu noqonay oo g of 3 waan heli karnaa. G of 3 hadda wuxuu la mid yahay booskii x un baan 3 gelinayna. Marka 3 plus 3 waxa weeyaan waa 6. Marka functionkan hadda markii aad ku samaysid continuous extension, waxaad helaysaa functionkan yar uu ku siinayaa oo g of x inay la mid tahay x plus 3. At this pointna functionku waa continuous, oo x markay 3 la mid tahay g of x waxaa weeyaan waa 6.